KNN.
Kulmiyo bulshadu kama madhantay kaafiye ahow.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Gowraca walaalkay gaarhayow, gibilkay xanuune gaarhayow, aynu ku garawne gaarhayow, gayiga ilaali.
Guurihii halayto garhayow, gardaruu ahaaye garhayow, gelin damba ha seexan garhayow, Allah ku gargaare garhayo.
Maandheeyow, waxaan la yaabanahay ciidankii la rabay inay geyiga ilaaliyaan oo in lagu seexdo oo lagu gamo la rabay, haddii ayaga lagu soo guuraynayo gam laga siinayo mar kastaba. Waa la yaabanahay.
Askari waardiyahaayoo filim fiirsanaya ma arkan miya?
Anigu waxaan la yaabanahay ciidanka ayaga hurdaya lagu dheelmanayo, cadowgooda ma oga miya?
War caloolxumada ciidankayga dhaafa nimaya, warkooda ha ii sheegine.
Warnimayo, waagii horeo dalku sharciga lahaa, askarigii seexda isagoo waardiyaha iyo dil toogashaa buu ahaa. Sababta dilka loogu xukumana waxay ahayd dadkiibaa inta seexisoo tidhi seexda anaa idin waardiyeynaye ayaad seexatay, cadowaad la ballantoo dalka u baylihinaysa ayaa lagu xukumi jira oo lagu eedayn jiray.
War dil haddii lagu xukumi jiro askarigii seexda, haddaba waa la dilay, ma dilaa dil dhaama.
Askar badanoo seexatay ayaa balaayo ku soo dheelmatay.
War horta anigu waxaan la yaabanahay askarta mar kastoo la weerarayo hal qaab baa lagu weeraraa. Mar kasta waxaa la galaa marka xilliga dambe ay seexdaan oo salaada subax ay soo dhowdahay. Marka ugu horraysana qaraxaa lagu bilaabaa weerarka, kadibna xeradaa loogu galaa. Halkaas qaabaa lagu weeraraa, mana bartaan iyaguna.
Maandhow, ciidan xeradiisa lagu weeraraayo aniga maba fahminba.
Nimayo, anigu waxaan la yaabay xere ciidan waxay lahaa jirtay waardiye hore iyo waardiye kore iyo kaamabooste iyo sirdoon, waxaasoo dhan ka sii horeeya xogta soo gudbiya iyo saraakiil heegana. Marka waxaasoo dhan xaggee aadeen marka ciidanka xerada loogu soo gelayo?
War waxaan aad taxday aniga ma fahmine, xerada ma laha miya askari taagan iyo askari jiif?
War ciidanka sanka mashguulan heesta lileey welige malanqaadna ka aali nin lagu seexdhow ha seexan, xilbaa sida taa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedow suweeyo feejigno.
Maday Isaaqow, ciidanka AMISOM warkaaga dhan kiig kiig ay ka fahmaana lid.
War askartan 4.5 lagu keenay heesaha qaranka mar hore iska dhaafeen.
War horta ciidanku eedda ma laha, taliyahooda ma taqanin horta.
War ciidanku taliyaal badan bay leeyihiin, hal taliya ma laha.
War meeqa teleefon ay wataan?
War taliyaha ciidanku waa Odowaa Raage. Ma ciidan iska hurdaayaase taliya wax ka qaban karaa?
Buda buda haliintona makugorodaas taliyaha ciidanka geeka Maraykankan bahi.
War hadda ka hor Korneel Cukaash wuxuu yidhi milatariga qaylada dhex taal qaranku ma u eego.
War madaxweynaha shirka Qaramada Midoobay ka qaybgelayaa la yidhi, waana baxay.
Farmaajo as president his first time arrives in New York.
Because my weeli dheh.
In order to participate United Nations Conference.
Because sababtu ma eta shira ka qayb gali.
If you eat bududigir and garoor, you will be tuxumbush after we have to xog.
I want dedati, I want dedati.
Maandhayo, waxaad sheegaysaan ma madaxweynaha shirka khudbada uu ka jeedinayaa?
Ayayo shirka is weli furmoonin.
War madaxweynuhu markuu baasaboorkii Maraykanka celiye miyuu New York aada?
War maya, markii uu saxiixay sharciga musuqmaasuqa.
War khudbadii madaxweynaha uu jeedin lahaa waa sheegteen, bulshaduna siyaasiyiin maxay tahay?
Galmudug is now peace ayaa ka harsan.
An Hirshabelle is the disability.
War Koonfur Galbeed is winelanes.
War anigu Ingiriis waa aqaanaa, this boy, this girl, this girl, this house, laakiin iskuguma kee aadano jalmad ma dhihi karo.
Oryaaneen qaranka Somaliland noociinaanoo kale waannu xidhnaa, xabsigaanay liinta ku cabbaan.
War Muuse Biixi shirkii Qaramada Midoobay Gibiley buu uga qayb gelayaa.
War waxaa la yidhi marna sii duul marna soo duul kuuma.
Doorana dalka ma og tahay duruufaha yaal.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha maanta baxayaa waa madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuuna aadayaa baa layidhi Kismaayo, wuxuuna ka qayb gelayaa baa layidhi caleemasaarka Alsayid Alsheekh Almadaxweyne Axmed Dhuxul.
Aga awowgii lagub waa toosnaade, dhuxulka ka reeb sayidka.
War maya, imaadan fahmine, iqaamatu ra'iis Asayid Alaswad kalfaxm Axmed Madoobe ayuu ka wadaa.
War qabar ma ogaatihiine, dawladdu amaray soo saartay, waxaanay tidhi diyaarad aan la fasixin 24 sac ka hor ma aadi karto Kismaayo. Markaa mashiikhu keligiisuu biibayaa.
Anigu mar horaan ogaaday inuu Sheekh Shariif owliya yahay.
Hoobus awliyey aboy usuga magefan qaadna Kismaayo binaanka sakataale wirseedohe.
War waagii maxkamaduhu ka qaxeen Muqdisho, shiikha isagoo duur joogaa diyaaraday qaaday. Ma maanta isagoo elaboor joogo diyaarad weyn karaa?
War shiikhu burhaantiisu bannaankay taal.
War nabadii nolol calimaadii dhan dhikaaraan ku siinaynay, Sheekh Shariifna may dhikaaray ka rabaan.
War Sheekh Shariif madaxweynaha soo socda weeye, madaxweynihii horena waa yahay. Mawaalintii adinku yaa ay dhikaar weydii karaa?
War madaxweyne Xasan Sheekh horta asagu ma baxay mase ilboorkaa laga xirtay?
War waa xala Garawa ka dheelmada waa madaxweyne Deni.
Ma beerfalo uu bilaabay?
War dadkiisoo beer u falahay naga dhegaysaniyo. Xalay sakdii dhexe ayuu Garawa ka duulo Boosaaso aaday, wuxuuna la kulmayaa wafdi caalami oo Imaaraadka hogaaminayo.
Muqdishona harkii miyaa laga duulilayaa, Garowana masaq dhaxaa laga duulaya?
Boowe, hal walbaa shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Garowe miyaad gaari kadhaaniin?
War adeer, qaranka Somaliland baasaboorkiisa horuu u aqoonsaday Sacuudigu, Imaaraadkuna wuu aqoonsanayaa. Mar dhowna waxay noo sheegeen inaannu gudhuuda iyo waxaasoo dhan ka maarmi doonno.
Waryaa shillaawaqa dhanow, haddaadnaan Imaaraadka iyo Sacuudiga arrimahooda ka bixin, Xuutiyiin idin duqaysa sidii ceeshii Sacuudiga u diyaargarooba.
Wallahi ninkii Sacuudi duqeeye Hargeysa u daahi maayo.
Adeer, diblomaasiyiinta Somaliland ma horay Xuutiyiintan aa sheegaysaan la kulmeenoo wadahadal bay la galeen. Iiraan iyo Somalilandna wadahadal fiican baa u socda.
Taas macnaheeda muufa jijibi canjeera aquusatee waaye.
Warya annaguba haddaan Abiy Axmed iyo Afaweerka raacnay, maxaad Somaliland ugu diidaysaan cidday raacayso?
Warnimayo, waxaa idinku soo xasuustay Soomaaliya mas'uul badana, magac dowlo badana, maamul goboleed badana, madaxweynayaal badana, macnoxumo badana, muwaafaqo darro badana.
Wax ma ogide, waa iskoor la jebiyey.
Laamigu bajaaj badana, biyo cariiri badana, waddadu biro badana, dhagax buuran badana, kala wareeg badana, bugka yarta badana.
Wareedhaa kalamaan war la soo xulay oo ku salaysan xaqiiqda. Horta maanta dhegaysta. Haddii xaalku adkaaday ama ay xuja taalliya dhib weyn oo xidhiidaysta, xan yaroo isxaq siisoo shuruucdoo dhan xabaashiya, xalku beenta miya?
Xaqiiq baan idiin sheegayaa, kii haanga geegdhon lihingraagasi maaha.
Warnimadoo hadda ka hor abwaandhoodan Allah u naxariistee wuxuu yidhi: nin shukaansi aadaa yaqaan hadal macaankiise, gabadhuu arkaba wuxuu yidhaa caashaq baana haye, waxba lama jeclaanina gabdhaha waa la sirayaaye, dhallinyarada caynkaa u badan yaa la talin doona.
War nimankiinay beelowyaal yihiin mar horaan arkay.
Nahale shaahagan oo keen haddii nin hor kusiri kusiri mahaye.
War yaa gabadha faduusha iiga daaya.
War war ma haysaane, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi saxafi aan isdiiwaan gelin laguma arki karo Puntland.
War weriye Axmed Cawil ma isdiiwaan geliyey?
War nimayow reer Puntland, heesta weriyaha xaq dhowr ma maqlin miyaa ayagu?
Waar adeer, Somaliland weriyihii adab daran xabsiga u taxaabta adeer. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamaddii racfaankuna xabsigay ku celisay oo weli liintuu ku cabbayaa.
War Jubbaland ma diiwaangelisee, waa soo dhoofisaa.
Horta maamul goboleedyadu waxay sameeyaan waaba maqalnay. Muqdisho iyo maamulka ka jira maxay sameeyaan?
Malaa waxaan u malaynayaa inay iska laaluushaan.
War maamul goboleedyada ilmo laan iyo ilmo isteed ayay u kala baxeen. Ilmo laan waxay noqdeen dawlado aan agtooda la tegi karin, ilmo isteedna waa layskaga rabtaa.
Warlaanku waa lacag miiran oo iyagaa le waxooda.
Warya madii ilmi isteedna isi jiidano, ilmi laangna isan isi jiidan kiidana weela.
War ilmo isteed xalay madaxweynaha la casheeyeen.
War laanta Somaliland iskeeday u madax bannaan tahay.
Laan haydinla jabtee naga shibdhaha.
Warwar ma haysiine, dagaalkii maxaabiisle Itoobiya u gaaray maantana waxay la dagaalameen Liyu Bolis. Marka waxaan u malaynayaa shabaabka inay ka soo jeesteenoo xagga u jeesteen.
War Liyu Boolis iyo shabaab aduu xaggee u kala wadaa?
Anugu waxaan la yaabay macawisley shabaab waa iska dhacshaane, tuutaaley maxay uga adkaan la'dahay?
War macawisley maana dhibaata idaacaddii Andalus waa xambaarsadeen.
War maxay idaacad ku falayeen? Maawal bay ka dhex hadli yaqaaniin.
War macawisley waa ballaaratay, Xudur xitaa waa ka dagaalameen.
Maadhow Shabeellada Hoose shukumaanley ma loo waayey?
War macawisleydan aad sheegaysaan horta yaa hoggaamiyey? Jabaadihii estu amay nugu soo noqdaan.
Waryahan iyo hogaamisman baahan dhibaatayo lakasuubiya hogaamiyohay.
War waxaa la yidhi ayadoo naf iyo maal dadkii laga madoobeeyey oo shacabku murugaysan yahay, dhiigna mulacyeeyey, malaayiin ciyaaraha inuu geliyo maahayne, dhallintana wax maalayacniyo lagu mashquulshaaye, intii uu mid laga maarmi karay macajalaynayey Howlaha muhiimka ah hadduu mudanti siinayo, amniguu ku maarayn lahaa waase kalamaan.
War waxaan idin odhan lahaa macawisley ha loo labiso, intaasaan ku soo koobayaa, hoyaana sii badina.
Waryaa, dawladnimadu damacaaga ma
haddii tuutaha loo gelsho amay baqaana.
War dawladnimo iyo rabitaan qofeed la isku rari.
War tuutugana lagu dirawnoo dhaafiyaaqay.
War amniga iyo sharciga ilaalsho.
Xamar xal ha loo keeno, sidaan ku shaqayn mayna mana yeelayne.
Wallahi hana yeelanay bilaahiye.
War ilaha idin dhowra, iga taga.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahid.
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.